Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Cayn deegaano ka mida waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya dadka deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana ciidanka deegaanka iyo weliba sidoo kale Somaliland, kaasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay baaqiyo kala duwan oo la xiriira dagaalka. Dad badan ayaan aaminsan dagaalka hadda loo sii riixaya dhanka qabaa'ilka oo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh arrinta, taas oo halis gelinaysa deganaanshaha gobolka oo idil. Cabdirashiid Xuseen Cali oo loo yaqaano Cabdimadoobe waxauu ka mid yahay saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolka Cayn ee dagaalkan qaybta ka noqday. Somaliland waxay sheegtay maalmihii lasoo dhaafay inay Cabdirashiid ka takhallusto oo ay ku guulaysatay inay ku disho dagaallo ka dhacay gobolka Cayn.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Khadka telefoonka ee magaalada Buuhoodle ayaan kula xiriiray Cabdirashiid oo aan weydiiyey ugu horrayn xaalkiisu sida uu yahay iyo waxa ka jira warka Somaliland.
Kolley sheegashada ay maamulka Somaliland ay sheeganayaan, dee arrintaasi dee waxba kama jirto, dee annagii baaba hadlayna.
Dagaal baa dhacay, khasaara idin kala gaaray. Dagaaladana Somaliland waxay sheegtay in dad qabaa'ila ay dagaalamayaan, idinkuna waxaad sheegaysaan warkaas wax ka duwan.
Guud horta dee meesha dagaalada ka dhacay maalintii Jimcaha iyo wixii ka horreeyey oo dee maaragtay oo dagaalada soo cusboonaaday, sida tarjumaadda ama fasiraadda ay ku bixinayaan dadka qaybo ka mida ama guud ahaanba qaybo ka mid a dadku inaysan waxba ka jirin baanu caddaynaynaa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Muuse oo dee waxa weeye dhibaatooyinka dee goboladan iyo deegaanadan ka jira dee maaragtay aabbaha u ahaa dhibaatada ummaddan dee awalkeeda ahaa unbaa maaragtay shaarkii un bedeshay. Si guudna dagaaladan uun hadda soo cusboonaadayna waxa weeye maaragtay dadka beelaha inuu isku dilo dee qorshihiisana ay tahay dowladnimadii iyo maamulkii uu sheeganayey oo dee uu waxba ku qaban kari waayey kuna jabay, ciidamadiisiina ay ku burbureen, unbuu haddeer wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadkii beelaha ahaa ee wada deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa in uu ka faa'iidaysto oo dee waxa weeye uu ku lugooyo oo halkaa dadka waxa weeye amni darrada un kolley meelaha hadda ka jirtay kasoo cusboonaatay. Dee waxaa la oran karaa Muuse unbaa waxa weeye shaarkii uu soo bedeshay oo dee ciidamadiisiina saaxada ka baxay, ciidamo horlana uun u arka inay u dagaalami karaan uun beelahan iyo wixii la mid ah.
Laakiin odayaal dhaqan oo kala duwan oo dhinacyada ka hadlay, qolo kasta waxay sheegaysaa inay qolada kale iska difaacayso. Marka waxa xaqiiqada waxay tahay, soo maaha in dad ehelo oo hal deegaan wada degan ay yihiin ama derisa dadka dagaalamaya?
May, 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 sidaa ma aha, sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan horta si guud weerarka ama duulaanka dee wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay. Waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beele ku dagaalamayne ciidamadii waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland baa meesha ku dagaalamaya. Ciidan beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland. Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay dee dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal degmaa ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa. Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weeye ciidankoodii militariga ahaa iyo gaadiidkoodii oo meesha marayay iyo ciidanka dadka shacabka ay reemiyiga ay khaldayaan oo ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxa ay qaranka ku sheegeen dee maaragtay aan qarankana ahayn dee iska gooni goosatada ah. Marka meeshu waxa meesha yaallaa beele isku dilayaa ma jiraane, waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad, ayaguna aysan iska garanaynin.
Sida aad u sheegtay, mas-uuliyiin Somaliland dagaalka u dambe inay ku dhinteen, adigana mas-uuliyiin sare oo ciidamadaada ka mid a inay ku dhinteen ayaa la xaqiijinayaa.
Annaku mas-uuliyiin haddeer waxa weeye dagaalka nagaga dhintay oo hadda aanu hadda caddaynayna horta ma jirto, laakiin annaku caddayn baanu haynaa mas-uuliyiinta ayaga kaga dhintay. Meydadkoodii baan iswada dul taagnay, ayagoo tuutii gashan, ayagoo guddoomiyayaashii leh baanu meydadkoodii iswada dul taagnay. Waxa weeye maaragtay gaadiidkoodii baan iswada dul taagnay. Marka dee ayagu way caddayd.
Laakiin idinkuna sidaas si la mid a ayaad beelo u tihiin dabcan, sida ay qolada kalena beelo u yihiin. Ma isku daydeen in dadka deegaanku, maadaama ay ishudhan tihiin oo dadka deegaankan wada yaalla ay ku khasban yihiin ugu dambaynta inay nabad ku wada noolaadaan, jid nabdeed in la raadiyo oo dadku ay nabad helaan oo aad wada noolaataan, ma ka fakerteen?
Qadiyadda noocaasa aad bay muhiim u tahay, in badanna annagu waanu ka shaqaynay. Tusaale ahaan, ciidamada SSC Khaatumo waxyaabaha lagu yaqaano ee sida gaarka ah waxaa ka mid ahaa dadka shacabka ah inay nabadgeliyaan, welibana dadka deegaanadan degan. Waxa weeye weliba markaan carabka ku dhufto, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, reer guuraagooda iyo deegaanada ay degan yihiin way og yihiin dadka dhulka degan oo dhan. Ciidanka SSC Khaatumo dadka wuu nabadgelin jiray. Beeluhu waxa weeye maaragtay waxaba yaraatee waxyeello ama dhibaato uu ku hayayna ma jirto. Marka si guud waxa weeye annaku waxa weeye maaragtay gaar ahaan maamulka uun haddeer uun inay isdhinac taagaan oo ay qaateen ayagu inay difaacaan, welibana ay waxa weeye inta ay ku hadlayaan oo dayacaddahay aan isdhinac taagna maamulka iyo dowladda iyada aan isdhinac taagnadaasi iyo mushkiladda meesha ay ka taagan tahay iyo Muusahaas dee waxa weeye maaragtay aan khayrka lahayne dadkan masaakiinta ee reemiyigaana aan u turaynin unbaa waxa meesha yaalla waa intaa weeye. Ee dagaal beeleed oo hadda meesha ka jira ma jiro. Ku dhamaystira midda kale ee xigta, warbixin aan filayo dagaaladu markay bilaabmeen toddobadii 2023-kii, 7-dii February, warbixin aan welibana adigina ku siiyo aan ku siiyey waxaa ka mid ahayd dagaaladani inay soconayaan, Somalilandna inay burburayso, Muusena inuu u socdo dadka beelaha inuu isu geeyo ama uu madaxa isu geliyo. Wixii aanu ka digaynay waxa weeye sanad iyo wax ama 2 sano wax ku dhow ka hor wixii aanu ka digaynay unbaa maantana taagan.
Ma ka wada hadasheen dadka deegaanka oo xal ma haysaana in dagaal aad ka baaqsataan oo dadku ehelnimada iyo waxa la yahay ay ka wen yihiin oo nabad la aado?
Qadiyadaasi kolley dadka inta wax garanaysa in aan ka wada xidhiirnay way jirtaa, laakiin meesha wax yaallaa waxa weeye wax tala ah oo waxa weeye deegaanada dadka ku nool oo gacan ugu jiraa ma jiro. Taladoodii Muuse iyo Ina Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waayey, qabsan kari waayey. Ayaguna waxa weye kuwa meeshay mareen iyo meel uun kasii hoosaysa unbay marayaan haddaysan dantooda garanin. Deegaankani waxa weeye ama guud ahaanba ama ciidamada aan mas-uulka ka nahay, dadkan beelaha ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ee ehelka isu wada ah ee waxa weeye wada degan, waxaba yaraatee curfiya ama colaada oo looga hayaa ma jirto. Colaadda meesha ka jirtaana waxa weeye maamulka xune goonigoosatada ee waxa weeye dulmiga ku dhisan ee ummadda dulmayaya. Waxa weeye annagu meel allaale meesha uu joogo ama meel allaale wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna, ciddii soo raacdaana dee way ku lugo'aysaa. Laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee waxa weeye waxan aan waxa weeye culayskan aan qaadi karin annagu waxa weeye waa waxaan ka waantoobaanu leenahay.
Cabdirashiid, nabad iyo colaad waa la kala garanayaa qiimaha ay leeyihiin. Adiga Cabdimadoobe ahaan ciidan baad xukuntaa, dadka deegaankan gobolka Cayn u badan oo saameyn baad badan baad leedahay. Ma ku baaqaysaa xilligan aan kula hadlaya nabad in lagu dhammeeyo waxa hadda colaada ee taagan, maadaama colaad aan haba yaraatee wax guula cidna ku gaarayn?
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabadda aanu ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waan u sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye maaragtay waxaanu diyaar u nahay dhinac kastaay, waxa weeye hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay iyo dhinacyada kala duwan iyo culamaa udiinkaba inaanu kala shaqayno. Laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummaddan kala qaybanaya, dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka gaara weeye hadduu Ilah yidhahdo.
Cabdirashiid, magacii la doona ha loo dhigo, laakiin dadku xaqiiqadu waxa ay tahay inay maamulo kala yihiin. Sidaad si Khaatumo u sheegaysid ayaa dhinaca kalena Somaliland loo sheegayaa, ayadoo xaqiiqaduna ay tahay inaad tihiin wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkiis. Yacni taas sidee lagu xallin karaa? Xal aan ahayn in xabad iyo dad dhintaan oo aad haysaan oo weli aad sheegi kartid ma jiraa?
Si guud horta waxa dee meesha yaallaa waxa weeye maamulka ACC Khaatumo dee duulaan kuma aha dadkan guud ahaan Somaliland hadda sheegtay, duulaan kuma aha. SSC Khaatumo waxaanu wada ognahay dhulkeedii iyo deegaankeedii iyo dadkeedii bay joogtaa. Qorshaha guud ee deegaankan iyo dadkanna dee ay haystaan waxa weeye inaan weerar la qaadin, in la isdifaaco. Isdifaaciddaasi dee waxay tarjumaad ka tahay dee waa nabadgelyo, waxa weeye maaragtay in la nabadgeliyo dadkaasi. Marka si guud marka waxaanu leenahay gardarrada iyo adyadu dee cidda ay ka imaanaysa waa la garanaya, dadkana waa dad isdifaacaya weeye. Marka aanu nidhaahano waxa weeye maaragtay dadkan beelahan iyo dadkan shacabka ah.
Ee dee dabka lagu shubayo, annagu nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay, war Muuse Biixi yuusan dabka idinku shubin, waxna idima qaban karo, waxna idima tari karo, dal uusan lahaynna intuu idin qabtay idima siin karo. War waxaan ka tanasulaan leenahay oo dantiina aqoonsada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.